Annagoo ku hadlayna magaca beelweynta Subeer Awal ee ku dhaqan gobollada Saaxil, Hargeysa iyo Togdheer iyo Gabiley, halkan oo ay joogaan maanta qoorweyntii iyo madhaafaankii beesha Subeer Awal, marxaladda dalkana aynu ka dheregsannahay geedi socodkii ay soo socotay iyo mugdiga ay gashay, waxaanu farriintii ugu cuslayd u diraynaa dadweynaha reer Somaliland oo aanu la wadaagayno badbaadinta dalka. Sidaa darteed khudbaddii duurxulka lahayd ee ka soo baxday musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani ee taariikhda suntan uu ku dhigay maraaxilkii istabajoogga ahaa iyo isduldhiggii iyo dulqaadkii faraha badnaa ee xisbiga Waddani soo sameeyey, waxaanu marag cad ka furaynaa in aanu taageersannahay khudbaddii ka soo baxday musharaxa madaxweynaha Waddani. Waxaananu kala qayb gelaynaa, ku raacsannahay, maadaama ay xukuumaddu xidhay optionskii sharci oo dhan, dhammaan iridii sharciga, iyaduna ay mudaharaadka ay ta dhigaysa tahay, inaannu la qaadanayno kana dhammaynayno ballanqaadkii xisbiga Waddani iyo baaqii ka soo baxay musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inaannu la qaadannay, diyaarna aanu nahay, Somaliland inteeda kalena aanu kala mid nahay. Wuxuu yidhi hees baa waxay odhan jirtay: "Lulubkii biyaha galay wuxuu labalagdoodaba marka laasku uu guro laydh kuma jawoobo." Subeer Awal ayaa maanta inaannu ugu dambayno ma inaynu ugu horraynaabee, maanta waxaannu horraan yeelaynaa baaqaa dhaqangelintiisa.
Waxaa maanta halkan oo ay bishu tahay 6 bishii sideedaad isugu yimid Subeer Awal beesha la yidhaahdo oo fara badan oo madax iyo mijaba leh. Waxaana ay halkan ku qadeeyeen, ku wada qadeeyeen, iyagoo calool baadhanayey, kana hadlayey, iskana waraysanayey wadciga waddanka maanta ka jira ee la wada ogyahay ee lala wada socdo. Taa iskaga warrami mayno. Dadweynaheenna la qaybinayo, laga dhigayo qabaa'ilka ee la kala qoqobayo, waxaannu u sheegaynaa inaanay qolana nin u xidhnayn. Dabadeetana waxa weeyaan xafladda qadadaa maanta aanu Subeer Awal ahaan lahayn, waxaannu kaga tashanaynay khudbaddii ujeediyey murashaxa xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xusbiguba Xirsi Xaaji Cali. Waxaana aanu isku raacnay dhammaantayo inaannu ka qayb qaadanno annaka iyo ciddaannu matalaaba mudaharaadka, waayo dhici doona ee la soo sheegi doono wakhtigiisa weli aan la qabannin. Waxaana nagu kalifaysa taa dawladdii aanu weliba annagu ka soo jeednay, aanu isxigsiinaynay ee aanu dadka kale ka xigsiisanaynay oo dhannaba dalkii u wadi weyday. Kadib markay dhannaba u wadi weyday, mustaqbalka inanka Burco jooga iyo mustaqbalka inanka Hargeysa jooga iyo ka Gabiley jooga iyo ka Caynabo jooga waa isku mustaqbal, waa isku hadaf, waa isku mid. In Xamar lagu celiyo dagaal dhacana uma baahna, in meel kale laga tuuro jar laga daadiyana uma baahna, nin keligii inuu ku shaqaystana uma baahna. Arrinka noocaasa waxaanu leenahoonu soo jeedinaynaa beesha Subeer Awal waxay ka taagan tahay mudaharaadkaa inay taageertay ayaannu maanta isku raacay.
Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay inaan loo kala hadhin ee dalka la badbaadiyo. Somaliland ay waxba kuma dambeeyaan Muuse Biixi iyo ina Kaahin, labadaasay ku soo ururtay dowladnimadii. Laba shaksina dowlad noqon maayaan. Waxaanu leenahay laba shaksi bay ku soo ururtay dalka. Wixii ay dowladnimadii loo dhiibtay waxay ku soo ururtay laba ninoo magacyaaleho askari oo la yidhaha Muuse Biixi iyo ina Kaahin. Dowladnimo halkaasay fadhidaa. Maxaa dalku dadweynuhu la soo noqdo wixii ay ku tabceen iyo karaamadoodii.